Bismillah. Muusow, Muuse, soo bax, soo bax, soo deg. Soo bax. Markaa seexataa?
Halkaas adeer waa u jeedaa, il wax ka hayso ilaala ka dhan baa layidhi, dhibaato baa ay hayso. Qof duqana waa ujeedaa, baahi hayso, baahina waa haysaa, jirana waa haysaa. Waxaan ka codsanaa xag Ilaahay ayagoo iigu ixsaan falaayo waxay ii qaban karaan Soomaalinimo iyo islaamnimo inay iigu.
Marka hore bariidada baydhka xaqa ahaa yaan la isla baalmarin. Bulsho yahay barina ima barideen, ma iska belala aydeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Giddigiin dabal kastoo dunida aad ka joogtaan, halkani waa maqal muuqaal baahiyaha fogaangaarka Laac TV. Anigu waxaana iga ree waa barnaamijkii aan ku suntay ama magaciisa u bixiyey Hor Ilaahay iyo Habeen Aakhiro. Waxaan ku jiraa bisha toddobaad 27-keedii, waa maalin Arbaca ah. Waxaan joognaa xaafadda Islii oo ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda waddankan Kenya. Qabowga ka jira intuu leegyahay, qabowga ka jira intuu leegyahay Nairobi, qofkii jooga wuu og yahay, laakiin mid gudaha jooga iyo mid dabadda joogaba su'aal baan weydiin lahaa. Juubaha dhacaya waa qabowga iyo roobka da'aya iyo dabaylaha dhacaya aynu daaraha kaga jirro. Qaar baa dadka laga yaaba inay gami waayaan iyagoo laba buste oo isku lamaan huwaday. Bal ka sitee nin baa halkaa seexda, odaya oo da'ah. Qofku markuu yar yahay iyo markuu weyn yahay dee dhaxanta iyo xanuunadaba wuu u kala jabacsan yahay. Nin da oo 70 da'diisu cagcagaynayso oo aabbahay oo kale ah ama adiga ku leeg dee, haddaad daawanayso aabba weyn aad tahay dee oo 70 dee, waxaan u malanaya rag badan oo jira ay daawadee baa halkaa seexda. Qabow kastoo dhacaya iyo roob kastoo da'aya dushiisay ku dhacdaan. Bacdaasaa isaga u guri dhagaxa u adee ama u matalaysa, guri dhagaxay u matalaysaa ugu jiraa, halkaasuu ku jiraa. Ragaanu saaxiibanahay baa iga qaylo keenay oo meesha i keenay, saasaan ugu nimid. Nin caafimaad qaba maaha, nin ubad koolkoolinaya haystana maaha. Dee ubadkiisu waa inaga, dee innagaa u ubadaa, waa aabbahay oo kale. Waxaan u malaynayaa dee qof kastaa waalidka macnihiisa wuu garanayaa. Waa nin daawa waayeela, carruur u dhalayna aan haysan, xilo koolkoolinaysana oo u xinaynaysana aan haysan. Inaad u gurmataan baan idinka codsanayaa. Meeshaan gudaha ugu gelayaa, bal idinkuna ha iga daalinaya, ila socda. Soo dhawaada gedigiin. Magacaaga saddexaad adeer?
Muuse Maxamuud Maxamed.
Bal waxaad iiga warrantaa inta sano halkaan seexanaysay.
13 sano baa halkan seexanayay.
13-kaas sano ee halkaas seexanaysay, dad Soomaaliya ku yimaada ma jireen mise adun baa iska seexanay?
Wallaahi dad oo adiga islaamnimo igu soo ixsaan falo waa jira, waxaa isaysiin bar iyo mar masaajid wax liiga aruursho waa jirtaa, laakiin wax kaleeto adiga ma jiraan.
Carruurtaadii iyo dadkii kula dhashay walaalada ahaa meeye?
Walaalahay waa hore baa iigu dambaysay, carruurtaydana way dhinteen.
Imisaa kaa dhintay carruur?
Gabar iyo wiil baa iga dhintay.
Markaagii hore intaad halkan seexan jirin ka hor maxaad ka shaqayn jirtay?
Gaari baan wadi jiray, gaari.
Darawal baad ahayd, dadka baabuurta u kaxeeya?
Haa, shaqa baan usoo doonta Kenya.
Dad badan oo Soomaaliyeed baa ku daawanaya. Waxaad ka codsan lahayd ee aad weydiisan lahayd afkaaga ugu sheeg aad u baahan tahay.
Adeer waa u jeedaa, il wax ka hayso ilaala ka dhan baa layidhi, dhibaato baa ay hayso. Qof duqana waa ujeedaa, baahi hayso, baahina waa haysaa, jirana waa haysaa. Waxaan ka codsanaa xag Ilaahay ayagoo iigu ixsaan falaayo waxay ii qaban karaan Soomaalinimo iyo islaamnimo inay iigu qabtaan.
Telefoon ma leedahay?
Taleefon waan leeyahay adeer.
Dusha ma ka haysaa telefoonkaaga?
Haa, waan ka hayaa.
Dadka u sheeg telefoonka adoo halka eegaya.
Nambarkayga waxaa waaye 07 07 07 24 55 15 41.
Ku socda hal mara.
Waxaa waaye 0724 55 15 41.
Qaybta adeega ee lacagta lagu diray M-Pesada leeyahay muxuu leeyahay?
Waa leeyahay, waa leeyahay, M-Pesadii lacagta wuu leeyahay.
Magacee soo baxay ma kala geliyo?
Magacayga baa soo baxay, Muuse Maxamuud Maxamed baa soo baxayso.
Telefoonka shaashadda ku qoran ninkaa wadaadka ee odaygaabaa iskale. Qof kastoo waxa uu awoodid isagaad u diraysaa. Laakiin waxaan ka codsanayaa saaxiibayaal inaad xoog ugu gurmataano. Bal meeshan Uu seexdo ee qashinku kusoo dacaldhabay ee uu jooga sida cale inaad moogtahay bal ka kaxaysaano Soomaaliya ma rabtaan lagu diro.
Meel aan aadaya ma garanaya, qaban doono haddii xataa waan tagaa iri xataa ma aqaan, laakiin hadda waxaa iiga daran daawaan u baahanahay, indhiyaa wax ii fiicnayn, jilbiya xanuun, daawana waa u baahanahay. Soomaaliya daawo inaan ka helayo ma aqaano iyo nolobo.
Daryeel buu u baahan yahay, moogtay, bini'aadanimo idab Ilaahay. Caafimaadkuna dee moogtay aad buu ugu liitaa. Goob caafimaad inaan geyno, meel uu dego oo tan dhaantan inaynu geyno. Wuxuu xidha iyo wuxuu huwaday iyo wuxuu ku seexday iyo meeluu seexdo toona ma haysto. Iyo cid moogtay Soomaali dee kolley Soomaali waa wax yaroo iyadaa isu garab ah, moogtay. Idab Ilaahay ninkaa miskiinka ah halkaa taagan, odayga meeshaa saaxiibayaal aan ka qaadno oo meel dhaanta aynu geyno idab Ilaahay. Waxaan ka filayaa jawaab weyn oo waafiya inaad siisaan oo muuqaalkan xige ee aynu ka duubi doono idab Ilaahay inuu mid dad badan ku farxaan, isaguna uu ku farxo, kow ka yahay inuu noqdaan ka rajaynaya xagga Ilaahay. Guddigii waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.